Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlaya xaaladda abaareed ee dalka ayaa caddeeyey in xaalku marayo meel khatar ah oo u baahan gurmad iyo waxqabad deg deg ah, isagoona baaq guud u diray bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo cid kasta oo ka damqanaysa heerka nololeed ee maanta xaalku marayo.
Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan halka uga dirayaa baaq inay u istaagaan, kuwa dibadda jira iyo kuwa gudaha jira ee dhaqaalaha haysta, siday u gargaari lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo badankiisa hantidoodii ay halis ku jirto. 70% bulshadeennu waa reer miyi, haddaysan ka badnayn ama 80 ahayn. Waxay ku tiirsanaayeen waa xoolaha nool. Hadday abaari dhacdo, waxaa soo gaaraya dad badan oo hantiilayaal ahaa oo xoolo haystay ayaa maanta waxay qarka u saaran yihiin inay cayr noqdaan oo ay suuragal ahayn inay ubadkoodii iyo qoysaskoodii ay quudiyaan. Waxaa kaloo iyadana intii magaalooyinka jooga halis ku haysta, maxaa yeelay dhaqaalaha inta magaalada joogta iyo dowladuhuna waxay ku tiirsanaayeen xoolahaas nool iyo dhaqaalaha ka soo gala dhoofkiisa oo dad aada u fara badan oo kala duwan ay ka manaafacaadsadaan. Midka dhaqda keliya duruufta ma haysato, kii iibsaday jiray, kii dhoofin jiray, kii ka sii ganacsan jiray, kii gaariga ku qaadi jiray, dowladdii ka heli jirtay canshuurta oo ciidamada iyo amniga ku ilaalin jirtay, intaasoo dhanba saamaynta abaartu waa ay gaaraysaa.
Madaxweyne Deni ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka inay si wada jira u wajahaan xaaladda abaareed ee taagan iyo in la soo dhoweeyo reer guuraaga Soomaaliyeed ee isaga kala gudbaya gobollada iyo maamulada dalka si ay u helaan biyo iyo baad wada jira, isagoona Madaxweyne Deni xasuusiyey xoolo dhaqatada Soomaaliyeed in laga fogaado isku dhacyada xilliyadan adag oo kala yimaada.
Waxaan sidoo kaleeto dowladda Puntland ay caddaynaysaa inay dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka ah iyo cid walba iyo dowladaha jaarka ahba inay la shaqayn doonto sidii abaarahaas looga gudbi lahaa. Waxaad og tihiin xoolaheennii waxay u gudbeen xuduudda ayay ka gudbeen, Etoobiya ayay ku jiraan, reserve area jiraan. Waxay u gudbayaan maamullada kaleeto, waxay ka soo gudbayaan maamullada kaleeto, maamullo kale imaanayaan. Hadday abaari timaaddo, waxaa la rabaa in la isla kaalmaysto, maxaa yeelay waa arrimo bini aadamnimo oo laga wada shaqeeyo. Waxaan sidoo kaleeto ka codsanayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, haddii markuu baadka iyo biyuhu yaraado waxaa abuurma khilaafaad, waxaa dhici karta in isqoonsi dhaco, in lagu dagaalamo baadka iyo biyaha yar. Waxaan rajaynayaa iyadana colaadaha ka dhasha dhibaatooyinku markay jiraan iyagana in laga waantoobo oo midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga laga shaqeeyo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.